Waxaa maalinkii labaad galay bandhiga ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya oo ay soo wada qabaqaabiyeen safaaradda Soomaalida dalka Kenya iyo Nation Media. Maanta waxaa shirkadaha ka soo qayb galay ay u soo bandhigayeen adeegyada ay hayaan dadka soo booqanaya goobtani. Salaam Bank Kenya wuxuu maantay soo bandhigay adeegooda Salaam Pay, oo ah adeeg cusub oo la tusayey dadka soo booqda xarunta ay ku leeyihin BBS. Dr Nuno Xasan waa maamulaha Salaam Microfinance.
Halkan waxaan kusoo bandhignay Salaam Microfinance Bank oo diyaar u ah inuu ina siiyo serviceyo kala duwan. Waxaa ka mid ah inaan maalgelin bixinayno, inaan akoono furayno. Akoonankan waa kala yihiin current account, savings account. Waxaan nahay bangiga bis oo looga dambeeyo xagga shareecada, Islamic sharia compliancega. Waxaa kaloo halkan aan kusoo bandhignay bangiga inuu bixinayo excellent customer service management. Waxa la dhaho customeraha inaan si fiican u ilaalino, service fiican aan siino, oo ma aragtayo maalgelin fiican aan siino. Waka waxaan u faahfaahinayaa in Salaam Microfinance Bank Kenya ay kusoo dhawaadaan maalgelin oo ilaa iyo 3 sano aan siinayno, oo muddadii ah ilaa iyo 12 milyan aan siinayno, baabuur lagu gadaayo, dhulka lagu maalgelinayo. Marka maalgelinta waxay ku xiran tahay qofku wuxuu qaadanayo, sanadka asaga uu rabo iyo wixii asaga loo maalgelinayo, mashruuca asaga uu leeyahay.
Shuruudaha maxaa ka mid?
Shuruudaha waxaa ka mid ah qofku inuu imaado, akoonka bangiga uu ka furto, oo horta bangiga iyo asaga isbartaan. Waxaa kaloo ka mid ah in uu leeyahay damaanad, damaanadda ay tahay dhul haddii maalgelinta loo maalgelinayo xagga isheeg ganacsiga. Haddii laakiin baabuur loo gadaayo, damaanadda waxay tahay logbook in damaanad bangiga uu haysanayo. Halkan waxaa kaloo u sheegayaa in Salaam Microfinance Bank hadda aan macnaha aan soo bandhignay internet banking ama macnaha app la dhaha Salaam Pay, oo uga fiican bangiyaasha kale inaan ka fiican nahay. Lacagta la marsanaayo, lacagtaada halkaas aad ka fiirsanaysid, qofka kale oo Salaam Soomaaliya jooga lacagta u diri kartid, iyo adduunka meel kasta uu qofka uu ka joogo haddaad soo dejisid Salaam Pay. Promotionka dadka hadda maanta aan u hayno waxaa waaye in akoonanka aan furayno bila lacag. Akoonka waa free. Akoonka business horta lacagta waa free, lacag lama charge gareeyo. Savings akoonkana lacagta ood dhiganaysa waa iska lacag 1000 shilling ah, wax weyn maahan. Labada bangin waa isku xiran yihiin, waana customerka si fiican baa usoo dhaweyneynaa. Salaam Pay wuxuu ka caawinaya xagga lacagta in isagoo qofka bangiga aana imaanin oo guriga joogo in maaragtayo halkii mobilkiisa uu ka isticmaali karo, lacag uu diri karo, oona looga soo diri karo, balansigiisa uu ka fiirsan karo, waana free. Salaam Payga haddaa isticmaalaysid, lacagaha dibadaha lagaaga soo diraayo waa free, markaad dirsanaysidna waa free. Marka Salaam Pay waa app casri ah oo cid kasta ay isticmaali karto. Kusoo dhawaada Salaam Microfinance Bank Kenya, kusoo dhawaada Salaam Pay.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.